Haweenka ee halkan fadhiya oo runtii aan ujeedo dadkii xulka ahaa oo maskaxda ummadda Soomaaliyeed ahaa oo halkan fadhiyaan, oo ahna haddii kale dadkii hoggaanka u ahaa ururada haweenka iyo haweenka Soomaaliyeedba guud ahaan. Maanta waxaa sharaf noo ah in aan kulamadii la tashiga oo aan wadnay ayaamahan oo aan soo bilownay asbuuci hore inaan si gaar ah la tashi ula leenahay maantay haweenka Soomaaliyeed oo qaar ka mid ah, gaar ahaan intii suurtagalka ahayd ee hoggaankooda iyo madaxdooda iyo intii kale oo suurtagal individualiska ahaba aan halkan ku casunnay. Ujeedkuna uu yahay in fursad ay u helaan gabdhaha Soomaaliyeed iyo haweenka Soomaaliyeed ay aragtidooda uga dhiiban karaan cutubyada hadda aan gacanta ku hayno oo guddiga madaxa bannaan uu bilaabay dib oogistooda. Cutubyadaas oo kale ah cutubka shanaad, cutubka lixaad, cutubka toddobaad iyo cutubka sideedaad iyo cutubka sagaalaad, oo ah runtii lafdhabarka dastuurka marka laga hadlayo, ubuucda uu leeyahay dastuurku waa cutubyadii ka hadlayay hay'adaha dowladda qaab dhismoodkooda, sida u wada shaqeyn lahaayeen, oo runtii qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed ay u tahay fursad qaali ah inuu ma taqaannaa ka qayb qaato si u shape garayn lahaa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Saad ogtihiinba, afar cutub baa soo dhammaaday. Afartaa cutub oo soo dhammaaday guul bay kusoo dhammaadeen, door weyn bay ka qaateen gabdhaha Soomaaliyeed, ayagoo lahaa runtii door aada u weyn. Saad ogtihiinba, waxaa ku jiray arrimo si toosa u taabanayay haweenka Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinayaa runtii oo xusayaa dadaalkii weynaa ay soo sameeyeen kutulada haweenka ee baarlamaanka labada aqal, oo runtii dadaal aada u weyn ku sameeyey arrimaha ku saabsan tooska u taabanayay ee haweenka Soomaaliyeed, oo ay ka mid tahay ama koota ha noqoto ama ha noqoto arrimo kale oo badan oo ku saabsanaa cutubyadii lasoo dhaafay. Waxay ka mid ahaayeen dadkii ugu cuslaa oo ka qayb qaatay jihaynta iyo qaabeynta iyo aragtida ku qoran cutubyadii hore. Gabdhaha Soomaaliyeed runtii door weyn bay ka qaateen. Maanta laakiin waxay uga duwan tahay waxay tahay intii aan lasoo bandhigin cutubyada qoraalkii nuqulkii koowaadba in lala tashado oo si gaara loola tashado, la yidhaahdo arrimaha cutubyada naga taabanaya guud ahaan iyo arrimaha cutubyadan ku saabsan oo dhanba arrimahan baan u aragnaaye se u aragtaan weeyaan. Marka waxaan is leeyahay runtii guddiga madaxa bannaan markuu qoraalka qorayo oo documentigan reviewga ama dib u eegista sameynayo, saddex arrimood buu base u ka dhigayaa. Arrin waxa weeyaan waa arrinta hadda aan wadno oo ah la tashiyada hay'adaha dowladda iyo dadweynaha Soomaaliyeed, oo ay ka mid yihiin dumarku, ay ka mid yihiin culummadu, ay ka mid yihiin dhallinyaradu, ay ka mid yihiin qeybaha kala duwan ee bulshadu. Arrinta labaadna waxay tahay heshiisyo siyaasadeed hadday jiraan oo cutubyada taabanayana in ma taqaannaa iyadana haddaan taxliilino oo la falanqeyno oo aan u rogno si qodobo dastuuri ah. Arrinta saddexaadna waxay tahay in cilmi baarisyo dheeraadaan sameyno oo ku aadan ma taqaannaa arrimahaas aan ka shaqeynayno, halkaasna aan ku lifaaqayna markaa kadib arrimaha ku saabsan saddexda arrimood. Markaan nuqulka diyaarinayna, marka saddexda arrimood oo ah la tashiyada oo runtii maantay iyo maalmahan aan ka shaqeynaynayba ay lafdhabar noqonayso, heshiisyada siyaasadeed oo dastuurku farayay in xukuumadda federaalka iyo xukuumadda dowlad goboleedyadu ay kasoo heshiiyaan. Arrinta saddexaad oo cilmi baarista, guddigu wuxuu diyaarinayaa falanqeyn buu sameynayaa. Sidoo kale wuxuu sameyn doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, inuu hadduu kala sooco oo aragtidii soo ururiyo, kadibna cilmi baaris soo sameeyo, falanqeyn kusoo sameeyo heshiiska siyaasadeed, in qodobo kooban oo si dastuur ah oo waagii hore u aragteen oo kaleba qodobo ah la diyaariyo, qodobadaasna ay noqdaan nuqulka markaa mar labaad la tashiya lagu sameyn doono. Waxaan bogaadinayaa runtii dadaalka weyn oo ay markasta ugu jiraan haweenka Soomaaliyeed horumarinta dalka, difaaciisa iyo siba siyaasadaba dhinac kastaba.
Waan ku bogaadinayaa, waxaan rajeynayaa inaan qeyb weyn maanta inaan ka qaadan laba dib u eegista dastuurka ee socoto sidaa hore uga qaadateen. Waxaan sidoo kale xusayaa in la tashiyadan aysan ku ekaan doonin Xamare, ay aadi doonaan gobollada la tegi doono haddii la yiraahdo, iyo sidoo kale gobollada dalka iyo maamulada kala duwan oo ma taqaannaa dalka jira inaan tegi doono. Waxaa kaloo xusayaa in dadka fursadda aan u helin si toosa in loo arko ay sidoo kale digital platformka ama qaab electronic ah aan oo guddiga madax bannaan uu sameeyey inaan kala tashan doono, oo runtii waagii hore in 7,000 oo qof oo muwaadin Soomaaliyeed muddo kooban ay uga soo jawaabeen, haddana aan rajeynayno fursad fiican in heli doonaan muddo fiican. La tashiyada hordhaca markaan sameyno, nuqulka soo saarno, waxaa jiri doona sidoo kale mar labaad in la tashiyo kale oo nuqulkii oo lagu soo daray, lagu soo dhafay aragtidiina, cilmi baarista ay ku jirto ay la socoto, sidoo kale heshiisyada siyaasadda ay ku jiraan in loo soo bandhigo, la tashiyo labaad lagu soo bandhigo. La tashiyadan way ka duwan yihiin kuwii hore. Waxay uga duwan yihiin waa hal arrin: arrimo toos ah baa la isweydiinayaa. Waxaan leeyahay qodob hebel aragtidee ka qabtaa? Mathalan waxa weeyaan, haddaan tusaale soo qaato, wasiirku ama xildhibaanku, si kale haddaan udhigo, xildhibaanka labada aqal ma noqon karaa wasiir? Waxaa ka mid ah leveliska dowladda ama heerarka dowladda oo kale, imse heer baa wararka dastuurkeenu heer buu qorayaa, hal laba reer heer buu qorayaa, laakiin saddex heer ma noqon karaa oo kale. Marka su'aalo specific ah oo aan rabno inaan ku base garayno hadhow qoraalka soo bixi doono aad arki doontaan hadii la yiraahdo. Qoraalada halkan laga sameynayo waxaa loo qaban doonaa si maaragtay muuqaal ah, si cod ah iyo sidoo kale si qoraal ah. Waxaana la gelin doonaa arkiibyada dastuurka dib eegistiisa sidii cutubyadii hore loo sameeyo oo kale. Waxaa qornaa wax kasta oo arrimaha ku saabsan, la tashiyada hadday noqoto iyo doodihii baarlamaanka hadday noqotoba iyo heshiisyadii siyaasadeed. Sidaas si lamid ah baa la tashiyadan waxay noqon doonaan la tashiyo miro dhal ah oo sidoo kale la documenti gareeyo si taariikhda ummadda Soomaaliyeed ee soo socota aragtiyahan iyo doodahan socda laftigooda iyo dadka Soomaaliyeed sida uga aragti dhiibanayeen ay u arkaan haddii la yiraahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idin mahad celinayaa. Waxaan rajeynayaa insha Allah in maanta doodan oo haddii kale miro dhal inu noqoto, aan rajeynayno kulan labaad oo xiise lehna aan isku soo noqon doono. Aad baa umahadsantihiin.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.